Qurba joogta ka soo jeeda degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa gaadhi noociisu yahay ambalas ay ugu talagaleen MCH-ka degmada Yube ku wareejiyey maamulka iyo guddida gacanta ku haysa MCH-ka Yube. Xafladii wareejinta gaadhiga ambalaska oo ka qabsoontay gudaha MCH-ka Yube ayaa waxaa kasoo qayb galay boqorro, cuqaal, waxgarad, xildhibaan golaha guurtida ah, qurbajoog, culimo iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Aamino Saalax Ducaale oo ka mid a qurbajoogta gaadhigani u soo iibisay degmadaasi.
Anigu waxaan ka yimi Mareykanka, gobolka Minnesota. Waxaanu nahay oo aan ka mid ahay gabdhaha qurba joogta ah iibiyey ambalaaska kan. Waxaana nagu kalifay idinku wanaagga aada samayseen, bahdiina caafimaadka MCH ka, heerka aad gaadhsiisateen oo ilaahayad idinla joogto iyo waxa aa qabanaysaan dadka nawaaxiga ku dhow Yube ama ka fog masaafada dheer u baxaya aada soo qaadaysaan. Intii aan imi wixii aan ka arkayna ambalaas maahaane, waxay mudan yihiin inuu MCH ku isu bedelo maaragtay dhakhtar weyn oo dadkoo dhan lagu wada dabeeyo oo goobo goobo leh. Aad iyo aad baad u shaqaynaysaan, waxaana hadiyad u yeelateen oo aad mutaysateen in hawsha idinka kala hadho oo aad maaragtay ambalaaskiina qurbajoogtu ay aad iyo aad ugu soo dadaaleen. Wax ka badan baad mudan tihiin, insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaana ku wareejin doonaa, maasha Allah tabaarakallah, dad hore ugu hayay gacanta MCH ka, maaragtay meel fiican ka gaadhay, guddidaasoo la yidhaahdo Tusmo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Khayr Maxamed Aadan oo ku hadlay afka guddida gacanta ku haysa MCH kaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha Garab Sare ee qurba joogta. Muddo dheer oo hadda dhowr iyo toban sano ah baanu MCH kan Yube gacanta ku haynay. Golaha iyaga waxaa la yidhahdaa Golaha Tusmo, dal iyo dabadba waa isugu jiraa. Maanta waxaanu ka kala nimi magaalooyinka Ceergaabo, qeyb naga mida Boosaaso, Baran, meelo kala duwan baanu isaga nimi. Waxaanu u nimi hawsha tan iyo muddadii uu soo degayey sida ay noogu wareejiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu ambalaaskaas uu ahaado. Cid allaale ciddii baahi u qabtay ama waxaweeye duruufahaasu ay naga daboolmeen, annaguna waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala inaanu ku wareejino maayarka ee degmada Yube.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Saalax oo ah maamulaha MCH ka Yube oo hadalka iska daba qaatayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maantana Ilaahay khayr ha ka dhigee, waxaa keenay gabdhaha dibadda ah oo deegaankan Garab Sare. Ambalaaskaas waxaa loo keenay MCH ka, waxaa siday oo maamulkiisa siday oo furaha waday Aamine Saalax Ducaale. Waxay ku wareejisay guddigii maamuleysay ee dhaqaale u urin jirtay ee haddayna kala joogaan Maxaa Isqallooqisho iyo Axmed Khayr. Furaha hadda waxaan ku wareejinayaa maamulaha cusbitaalka. Bahalkaa waxaa la rabaa oo gacanta de ku haynaya dawada halkaa taallaa buu ka mid yahay. Waxaa loogu talagalay bahalkaasi qof buka mooye inaan wax shaqo kale lagu qaban, qof buka loo diro. Inta Yubbe xukunto ama intii aynu taageeri karaba, waxaa la rabaa ambalaaskaas inuu ka howlgalo. Mas-uuliyaddiisa maanta laga bilaabo dadkii dibadda waa ka soo wareegay. Waxaa ku shaqa leh cusbitaalka dadka u shaqeeya Maxamed Cabdillaahi madaxda yahay. Furahaas iyo gaariga maanta lagu wareejay waxaa la rabaa siday tahay inaad ugu shaqaysid, saaad u shaqayn jirtay inaad u shaqaysid, dadka inaad u daryeeshid, nin dan gaarile inaanu kaxaysan, qof buka inuu tago. Adigu mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Dee adigu haddaad iminka ama dawo ku doonto ama nidaam ku doonto, lagaaga soo jeedi maayo. Laakiin gaarigaa anoo guddoomiyihii ahna Allah ka dhigay, nin ku xaragoonaya ama nin isteeninkiisa ayaan cusbitaalka ahayn haddii lagu arko, marka waa laguu soo xadgudbaya.
Furigoo kula wareegnay, waanuna ku aqbalay. Runtii waxa weeyaan wixii sharci iyo nidaam leh ee loogu talagalay haddii lagu socodsiiyo waxba kama xumaadaan. Sidaynu sharciga ugu wada soconnay ee markii hore sharcigu u yaalay, insha Allahu baynugu wada shaqayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaan Cali Shire oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna sheegay inay gebi ahaanba xildhibaanadii ay doorteen dadka deegaanku ay noqdeen kuwo aan ka soo bixin shaqadii loo doortay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga oo ah Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda u keentay degaankooda ambalaaska. Sababtu ku tahay waxaan ugu mahadnaqayaa, way ahayd annagu maadaamaanu ka tirsannahay dowlad, baahiyaha dadka inaanu annagu buuxinaa bay ahayd. Nasiib darro, waxba maanaan buuxin. Maadaamaanu waxba buuxin weynay, cid waliba iyadaa isku tashata. Tashigan la isku tashaday oo jaaliyaduhu ay keeneen, u keeneen ambalaaskan, cid alle ciddii soo iibisay waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waxba yaan dowlado iyo halkaa layna ka xigaa cidna lagu hadlaynine, dadku inuu isaguun isku tashado baa firoon, wixii uu ku tashadabuna wax ku qaban karaa.
Ugu dambeyntiina qaar ka mida waayeelka waxgaradka magaalada Yube iyo hablaha ka shaqeeya MCH kaasi ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta gaadhiga ambalaaska ah.
Dadka ka soo shaqeeyey baabuura kan oo dadkeenna ah oo dibadda waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, waxaynana Allah idiin barakayaanu idin idhi.
Horta dadkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guulaysta dadka lacagta soo ururiyey, xagga dibadda ka soo iibiyey iyo dadka dalka ka shaqeeyey oo guruubka ah, kan gudaha iyo kan dibadda, aad baan idin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinaya. Mahadda koowaad Ilaah ba iskale, laakiin markaynu bini aadan nahay wixii aynu u bognaa baynu mahadinaa.
Anuu ku hadlaya afka guddida magaalada Yube, waa dhammaan waa mahadsan yihiin qurba joogtii keentay MCH-ka Yube gaadhiga ambalaaska ah. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen ha idinku bedelo wax ka badan taas, ubadkiina iyo carruurtiina dhammaan Ilaahay idin barakeeyo. Gaadhigaanaad noo keenteena waa idinka gudboonnay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qurba joogta noo soo diyaarisay ambalaaska aanu ahayn aad iyo aad ugu baahnayn, oo meesha keliya aanu ka ciilan ahayn oo aan dadka iyaga ugu shaqaynaynin. Waxaanu ahayn dadkii dadkooda u shaqaynayey. Gaadhigina maadaama ambalaaskii ay naga soo ciil tireen hablaha iyagii qurba joogtaha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.